Dhowr jeer waxaad sheegtay inay Puntland u baahan tahay isku duubni, haddana adiga iyo shirguddoonkii hore ee baarlamaanka waad isku dhacdeen, meesha ayuu ka baxay. Dhowr jeerna waxaa jira adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad soo saarteen qodobo iskhilaafsan. Miyaan la odhan karin Puntland laftirkeedu waxay u baahan tahay inay gudaheeda iska saxdo?
Ma islihiyey khilaaf baa ka jira. Puntland waa dal xasiloon oo degan oo nidaam iyo qaanuun uu ka shaqeeyo. Ma hubo warqadaha soo baxayo inay yihiin kuwo sax ah, umana eka wax maaragtay iimana sheegin madaxweynaha ka soo baxay, laakiin internetka cid walba waxay doontay sare qorta.
Waxaad soo saartay warqad adigu madaxtooyada ka soo baxday oo aad ku magacowday guddidii doorashooyinka Puntland. Mid khilaafsan ayaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Isla bishan waxaad beddeshay ama magacowday taliyaal cusub oo ciidamada ah, isna mid buu soo saaray asagoo cuskanaya xeerarka Puntland. Ma waxaad leedahay waraaqaha ka soo baxaya madaxweyne ku-xigeenka ma aha kuwa jira?
Aniga bidii hore waa jirtay oo dee waan ka wada hadalnay, waana uu ka garowsaday inaysan sax ahayn, maxaa yeelay nidaamka dastuurka ah ayaa wuxuu nafarayaa marka la magacaabayo khaasatan golayaasha wasiirada iyo waxyaabaha la mid ah in laga wada tashado oo aan talo weydiiyo, laakiin go'aanka uu madaxweynuhu leeyahay sida Dastuurka Puntland uu qorayo iyo dasaatiirta adduunka oo dhanba. Marka waa uu arrintaas inuu ku khaldamay ayuu waagaas ii sheegay, waxayna noqotay wax laga gudbo. Arrinta hadda siday u dhacday anugu aad u garan maayo, waa sax warqadda meesha waan ku arkaya, laakiin uma malaynayo taa xataa kama mid ah waxyaabaha wadatashiga madaxweynaha loogu leeyahay, maxaa yeelay ma aha jagooyinka sare ee arrimaha ku saabsan ilaalada madaxweynaha iyo wixii la mid ah.
Marka arrimaha madaxweyne ku-xigeenku shaqo kuma leh, dastuuriyan adigaa u xil saaran.
Dabcan shaqada dalka madaxweynaha loo igmaday, madaxweynuhu wuxuu kaalmo u yahay barina taaraa madaxweynaha, oo wuxuu yahay inuu la taliyo, inuu mucaawin noqdo, inuu wixii uu u igmado oo u dhiibo sida dastuurka u qoran.